Khad cagaaran baa marsan gobolka Togdheer. Hay-aduhu ma hoydaan, amnigaa la sheegayaa. Gobollada bariga waxaa lagu tiriyey inay yihiin meesha khatarta. Maxaa keenaya in Shiikhna hay-addu u hoyan karto, Burcana inay hay-addu u hoyan karin?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxaa Kaa Dhaba Musharax ee ka baxa telefishinka Horn Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Suldaan sidoo kale waxa uu u sharaxan yahay in haddii uu ku guulaysto xildhibaannimada uu isu soo taago duqa degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Suldaan, marka hore waanu kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Maxaa Kaa Dhaba Musharax. Marka labaad, intaynaan gelin waxyaabaha kugu kalifay inaad musharax noqoto, taarikh nololeedkaagii, xaggaad ku dhalatay, xaggaad wax kusoo barbaartay, xaggaad wax kusoo baratay?
Aad iyo aad baad, Xasan Galaydh, aada mahadsan tahay iyo TV-ga Horn Cable TV. Waan ku soo dhowahay marka koowaad. Marka labaadna, barnaamijkan qiimaha badan aad igu marti qaadeen ee Maxaa Kaa Dhaba, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, oo barnaamij qiimo leh oo loo baahnaa. Marka saddexaad, Suldaan waa kuma? Suldaan Jaamac Nuux wuxuu ku dhashay magaalada Burco, oo halkaasuu waxaan ku yidhi ku barbaaray. Dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay Jamaal Cabdinaasir magaalada Burco. Markii dambena dugsiga dhexe qeyb ka mida waxaan ku dhigtay Hargeysa, Sheekh Bashiir. Markii dambena waan dhoofo, koolejyadayda iyo jaamacadda waxaan ku qaatay waddanka Ingiriiska. Markaas Suldaan waa kaas.
Xaggaas adi markaa in muddo ku noole?
Dhowr iyo 20 sano ahaa.
Dhowr iyo 20 sanaad Ingiriiska ku noole. Waxaad ku qoratay, intaynaan musharaxnimada xildhibaanimada golaha deegaanka u tegin, duqa ama maayarka magaalada Burco, musharaxnimadaada aad boorarkaaga ku xaradhay. Maxaa kuu kalifay adoon dee xildhibaannimadiiba ku guuleysan inaad maayar kusii qorato?
Runtii dad badan baa taa igu dhaliilay, dad badan baa u arkay inaanan fahmaynin systemka iyo nidaamka. Asukii sheega, anigu waxaan ahay qof marketina, marketinga Dahabshiil waa kasoo shaqeeyey, shirkado waaweyn marketinga kasoo shaqeeyey. Inaad board meel ku dhejisato oo magaalada Burco dhan ay ku aragto oo aanad ujeeddo iyo fariin ku gudbinayn, macno ma samaynayso. Somaliland waxaa lagu tartamaa reero iyo ardaayo iyo waxaasaa laga dhex tartamaa, hadhowna xisbi baad noqotaa, dabadeetana ummaddaad isbartaa. Laakiin anagu xagga kalean ka soo akhriyey, maadaamaan marketing ahay, waxaan ogaaday fariintaydu inay gudbi karto, aniga wax layska kay weydiin karo oo lay baran karo qofkaan ahay haddaan hankayga soo horreysiiyo. Marka maayarna magaalada ka noqdo ayaa hankaygu yahay, kaasaan soo horreysiiyey. Dhaqanka waddanka Somaliland yaalla iyo meel walba yaalla waa la qarsadaa. Hadhowtana waxaa iman doona qof aad aqoonin oo aanad dooranin oo haddana maayar ku ah, mise dhaliilaysa. Anu waxaan doonayaa haddaan meesha imaado in dadku i bartay, i yaqaano, aan approach gareeyey, waxaan fikraddan sido aan ka dhaadhiciyey, kadibna laygula xisaabtamo wixii aan ballan qaaday inaan fuliyo. Laakiin maayarada Somaliland midna ilaa uu maayar noqdo maynaan aqoonin, qof u tartamay maayarnimona muu jirin. Marka in dhaqankii hore soo celino, markii hore 2002dii waa loo tartamay, saasay u dhacday. Laakiin inaan dhaqankii hore soo celino oo qofka doonaya maayarnimada aanu iska soo noqon intuu reeraha iska soo raaco dabeetana dhow oran anna way kan, inaan bedelo jidkaas oo qofka la barto oo la weydiiyo oo inuu qorshe leeyahay qofku la ogaado. Waayo qof bilaa qorshaabaa imanayaan, qorshaba kala hayn magaalada, dhibaatadeeda ogeyn, dadkeeda garanayn, dabeetana intuu baranayaaba 5ta sano ka dhacaysa.
Sidaad sheegtay, dhowr iyo 20 sano ayaad waddanka Ingiriiska ku nooleed. Intii aan damacan ku gelin inaad Burco su sharaxdo, maxaad ka hor si adoo aan musharax ahayn ka muwaadin ahaan maxaad Burco u qabatay?
Burco wax badan baan ka qabtay. 20 sannadood iminka waxaan ka shaqeynayay ururada bulshada, kuwa qurbaha waan ka soo shaqeeyey, website-aan sameeyey, buug baan qoray, kulanno badan baan qabtay. Somaliland 18-keeda May in Yurub laga dabaaldego waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay.
Xafladaha qaban jiray, organise gareyn jiray, kuwaasaan ahaa. Markii dambena ururada bulshada iyo meelaha Somaliland lagaga hadlayo dadkii facilitate gareyn jiray baan ka mid ahaa. In badan ururada Somaliland ee Society, Somaliland Society UK, Somaliland Society Europe, Somaliland Society East London, ururo badan baan ka mid noqday. Nomad ururkii la oran jiray, urur Taf la yidhaahdo cusbitaalka Maandhe dhisay, ururo badan oo dibadda ah ayaan ka qayb qaata. Markii dambena waxaan ka mid ahaa dadkii dee kasoo qayb geli jiray in waddanka la hormariyo, weliba gobolka Togdheera ka tartamayo. Jaamacadda Burco website-kana uu sameeyey, anaa kala shaqeeyey. Sanad baan ima volunteer gareeyo, in badan aan barnaamijka ka sameeyey. Cusbitaalka Maandhe ee urur Taf la yidhaahdaas ayaa dhisay qayb ka mid a qaybta dadka waaweyn. Waan imi, in badan baan xitaa xaflada ku qabtay Somaliland dhexdeeda. Dadkii ka qayb qaatay baan rahaa cusbitaalka inay dhisaan, weliba rangareeyaan. Sanad dhan baan rangareynaynay. Bridgeka Burco kale waxaan ahaa dadkii fundraisingka uga soo sameeyey xaggaas. Deyrkan lagu wareejiyey, haddii Eebbe kuu yahay, geedhka airportka aad baan uga soo qayb qaatay. Wadada Ceerigaabo dadkii ka qayb qaatay baan ka mid ahaa, fundraisingkeeda inta badan u ololeyn jiray. Marka anoo waddanka ka maqan baan dee waddanka ka shaqayn jiray. In badanna waan imi waddanka runtii, gobolka to gobol, ilaa Boorame, ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, meelaanan tegin ma jirto oona indhahayga kusoo arkin.
Maxaa kugu kalifay in aad xildhibaan golo deegaan isu sharaxdo, markaa kadibna aad isu sharaxdo maayarka Burco?
Horta mushkiladaha waddankeena haysta, qurba joog haddaa tahay, in badan waad dhaliilaysaa: maxaa saan loo sameyn waaye, maxaa saan loo qaban waaye, maxaa waxaan loo sameyn waaye, maxaa waxaan loo fulin waaye? Waxaa laba dhibaatoon baa taa keeni karta. Qof aan wixii garanayn aad kala hadlaysa, waxaad adigu soo aragtay sida loo nidaamiyo, aan wixii fahansanayn oo aad weydiinayso waxaanu arag, iyo qof aan dee kartidii lahayn inuu meesha u iman inuu wax qabtay u yimi, hadduu doono inuu ma garanaysaa dee ama title xileed u yimi ama ma garanaysaa arrimo kale. Marka anigu waxay igu kaliftay inaan hogaaminta bulshada inaan tuso tusaale arrimaha bulshada voluntary-ga. Tusaale fiican baan u ahaa runtii. In badan baan kasoo shaqeeyey, soo dhabar adeegay, wax badan kasoo qabtay. Bal maamulka laftarkiisa inaan bal isaga laftarkiisa hogaamintiisa wax dadka ka tusaaleeyaan doonayo, waliba dhalinyarada tusaaleeyo oo tuso inay waddankooda hogaamin karaan iyagoon lacagun ka doonayn, ee ka doonaya inay waddankooda qurux bato oo adduunyada la tartamo oo hormuud noqdo oo wax cusub lasoo kordhiyo oo waddo cusub la jeexo. Waa in hogaamin baa lagu keenaa, inaad bulshada isku xidho, inaad dad cusub soo saarto, inaad shaqadan wanaajiso, inaad meexaad doonaysa in bulshada u qabataa inay wax tayo la noqdaan. Markaas taasaan doonaya inaan tusaale insha Allah ugu noqdo magaalada.
Waxaa laga yaabaa in dee berri aad noqotid maayarkii magaalada Burco, waxaana uu kuu noqdo hadalkana hadal kuu yaalo oo berri lasoo bandhigi karo. Haddii aad ku guulaysto maayarnimada, maxaad kow, laba, saddex aad is leedahay maanta ku dhaqaaq oo waxaad tiraa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan Burco ka bedeli doonaa, aan qaban doonaa oo Burco saasaan u ekaysiin doonaa?
Horta dee qof keliya waxba ma qabto. Waxaa ku jirta gabay bayd oo tiriyey abwaankii weynaa ee Dun Carbeed: "Nina keli ahaantii daliil daleel guusha kuma helo, dadkaa geesi lagu yahay." Horta inaad ummad hogaamiso keligaa waxba qaban kari maysid, laakiin Burco oo dhan ood hogaamiso ama iyo tiimka kula shaqaynayo oo aad waxaana doonaysaan qabataan aad isla garataan ayaa horta waxa lagu gaadhaa. Laakiin qorshaha aniga ii cad aan doonaya insha Allah inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah inaan tayeeyo xafiiska dowladda hoose. Horta dadku daaray dhisaa, laakiin dadka ku jira ayaa ka muhiimsan. In dad tayale meesha laga shaqaalaysiiyo, in magaraysaa shaqada dadka ka shaqaynaya ay ku qanacsan yihiin shaqada qabanayaan, inay adeega bulshada ee laga rabo ee asaasiga ah aan la daba joogtayna, iyagu si passionate leh, si yani karti iyo hufnaan leh ay ummadda uga adeegaan. Taasaa aniguna aan dhiirigelin karaya. Marka xafiiska shaqadiisa waa wanaajinaynaa, magaaladana waan wanaajinaynaa. Magaaladana waxaan ku wanaajinaynaa in dadkeedana aanu gaadhno oo barno inay nala hagaajiyaan magaalada. Xoog waxba laguma, haddaad tiraahdo qofka laamiga dariiqa jiingada yar ka du, aanu qofkii kula fahansanin inay wanaagiisa tahay oo dantiisa tahay, dee waxay noqonaysaa qof maalina ka qaado, maalina mid kala dhigto. Laakiin dadka inaad fahansiisid waa inaad la tashatid, waa inaad quruxda tustid, waa inaad map, waxaa la yidhaha mapping aad u samaysaa, waa inaad soo sawirtaa meeshaasi saad ka rabtaa say u eg tahay.
Dabeetana qofkii la wadaagtaa, tiraahdaa, u yeedhaa, la tashataa, tiraa saasaynu samaynaynaa, meeshaas way ku jiiraysaa, adiga way ku affect karaysaa. Businessyo badan baa runtii u xaniban wadda xumaanta. Dadkii waxaa laga yaabaa inay meel ay usoo maraan ay laayihiin. Marka in dadka iyo bulshada aan ka dhaadhicino wada shaqayntooda oo dabeetana waxa kastoo la bedelayana loo soo bandhiga ayaan runtii ku dadaali doonaa. Wadooyin hadday noqoto, hadday nadaafad noqoto, hadday iskuulaadka dowliga ah ee magaalada runtii aada uga dambeyso, in iskuulaadka dowliga aan dhiiri gelino. Waa dad badan baan private schoolkii aan magaranaysa awoodin. MCH-yada caafimaadka, meelaha xanaanooyinka, magaaladu way weynaatay, gobolkii wuu ballaadhay, meelo badan baanay gaadhin. Waxaa laga yaabaa tuulooyin ay dad yar ku nool yihiin in daartii laga dhisay, daartii uun aan qofkii shaqaalaha aanu joogin, inaanu gaadhsiino in daarihiina laga dhiso, dee dadkiina lagu shaqaalayo, shaqadiina shaqo tayo lahoo ummadda wax u qabataa ay noqoto.
Waxaa jirta magaalada Burco maamulkeedu muddo dheer wuxuu ka cabanaya arrimaha dhaqaalaha. Ay leeyihiin xeer 12 ayaa na cunaqabateeyey oo magaaladu ma haysato, iyadoo caasimaddii labaad ah, dhaqaale ku filan oo maamulkii iyo adeegii bulshada lagu fuliyo, oo dhinaca cashuuraha ay leeyihiin gobollo kale ayaa lagu qaadaa cashuurihii xoolaha ee iyadu ay xaqa u lahayd ama gobolkeeda ka imanayay. Arrintaasi adiga maxaa kaaga qorshaysan?
Xeer 12 waan qabaa, waanan aaminsanaha inaanu cadaalad dadka Somaliland u samaynayn. Cadaaladda dadka Somaliland waxaa loogu sameeyaa in wax soo saarka gobol kastaaba uu dee faa'iidadiisa bar qaato. Waa 10% baa ku qoran. Maadaama gobolka ugu badan ee xoolaha Soomaalida oo dhan la keenay ay sayladii ugu weynay tahay, in halka laga rarayo un dabeetana laga cashuuro, raashinkiina halka laga soo rogo un laga cashuuro, dabadeetana ay halkaa, ma garanaysaa, dee ay ku weydo xuquuqdeydii, anu waan qabaa in qalad ku jiro. Laakiin laba arrimood baan xal u arkaya. Xalku waxa weeyaan, annaan qayb ka ahay runtii xalkaa inaan qayb ka noqdo ay ka mid tahay. Anigu waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland gobolka Togdheer aan diiwaan gelino, statistica dhabtaa inaan samayno, oo inaan dadka kaadhka dhalashada aan ku xidhno wax kasta oo loo qabanayo adeega bulshada. Waa inaan kaadhka dhalashada gobolka Togdheer Burco ku samayno. Waa inaan u samaynaa dadka dhalashada caruurta cusbitaalada, waa inay ay si deganaa, magaranaysaa, aan u samayno. Waa inaan diiwaan gelino dadka dhintay oo death certificate-ka aanu registerayno, oo gobolka sanadkii inta qof ee ka dhimatay aanu ogaano, inta qof ee u dhalatayna ogaano, dadka diiwaan gashana kaadhadhka qaadanaya aanu diiwaan gelino. Waxaan kaloo dowladda dhexe iyo hay-adaha dee aanu u doonayna inaan usoo bandhigno in gobolka lagu siiyo populationkiisa. Aan waxaan qabaa gobolka Togdheer inuu yahay gobolka labaad marka caasimadda laga reebo Maroodijeex, gobolka labaad ugu populationka badan leh. Marka dee gobol waliba dhaqaalaha waddanka soo galo oo dhan waa in populationkii lagu celiyaa, waa in caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo horumarkii wadooyinka iyo wax walba waa in dad kale inta ku nool loogu qiimeeya. Meel 100 qof ku nooshahay iyo meel 1000 qof ku nooshahay dee iskuul ma ahaanaya. Marka
Marka waxaad ujeedaa in tirakoob la sameeyo oo dalkoo dhan, dabeetana populationka ama inta dad ee halkaa ku nool magaalo kasta lagu qiimeeyo, wax lagu siiyo.
Tirakoob la sameeyo. Waxa weeyaan income distributionka waxaa la yidhahdo, dhaqaalaha waddanka soo gala saa loo dhisi, sidebaa loo qaybiyaa, muxuu yahay miisaanka lagu qaybiya dhaqaalaha gobollada. Marka la yidhahdo gobol walba waxay soo galay in 10% la siiyo, dee dhaqaalaha inta kale xaggee qabanaysaa? Waa in la yidhaahdaa gobol walba dadka degan waa in wax loogu siiyaa. Waayo gobollada jiraan waxba soo saar lahayn, marka dadkiisu soo dib u dhici maayaan. Markaana waxaan qabaa in gobolka Togdheer wax soo saarkiisana wax lagu siiyo, income distributionkana lagu bixiyo populationka dadka meesha ku nool. Marka taas waa number one. Number two, waxaa kaloo jira khad cagaaran baa marsan gobolka Togdheer, hay-aduhu ma hoydaan, amnigaa la sheegayaa. Marka taana wax baanu ka qaban doonaa insha Allah. Dowladdan waa kula xisaabtami doonaa. Dee doorashaa la gelayaa, maalin walba madaxweynaha soo sharxay, haddaan madaxweynuhu waxba ka qabanin khadka cagaaran ee saaran gobollada bariga, De waxa weeye Somaliland wax la wada lahaan kari maayo. Maxaa keenaya in Shiikhna hay'addu u hoyan karto, Burcana inay hay'addu u hoyan karin? Maxay tahay? Waa isku population, waa isku mid, ma dhulkaa wax dadka yeelaya. Marka amnigana xooggaan saari doonaa magaalada, wixii laga cabanayo dee khadkay dowladdu dhigatayna waan kula xisaabtamaynaa inay wax ka beddesho.
Arrintaas ah khadka cagaaran ee yacni dhinaca ammaanka, bulsho badan oo dee iminka ina daawanaya laga yaabaa inaanay fahansanayn ama ogeyn. Markaa bal u faahfaahi, maxay tahay?
Waxaa jirta marka la qiimeynayo nabadgelyada gobolka Somaliland oo dhan, wuxuu leeyahay khadad lagu qiimeeyo: meesha ugu amniga badan, meesha ku xigta, meesha dangerouska ah ee khatarta ah. Marka waxaan qabaa dee gobollada barigu waxaa lagu tiriyey inay yihiin meesha khatarta ah. Marka waxaan insha Allah ka dadaali doonaa inaanu ka saarna inay tahay meel khatara, ay tahay meel amniya oo dadka iyo hay'adaha yimaadaaba ay, ma garanaysaa, dee degaan, hay'aduhu degaan oo ay, ma garanaysaa, dee qorshaha waxqabad ee la sameynayo ee gobolka ka dhacaya waa inuu ka yimaadaa hoos ka yimaadaa, oon annaguna la sameynaa, hay'aduhuna ay ku sameeyaan gobolka dhexdiisa. Laakiin aan qorsheynta Hargeysa la iska soo fadhiistay, dabeetana habeen loo soo hoyday Burco la oran waxaasaanu fulinaynaa, aanay fulintuu un aanay imanin. Taasaa keenaysa in, ma garanaysaa, dee gobolka hore dhaco, dib u dhaco xagga dhaqaale. Waayo shaqaalihii hay'adahoo dhani dee waa inay Hargeysa deganaataa, hay'addii waa inay gaadhiga Hargeysa ka soo kiraysataa, waxay fulintii waa inay qaadataa shirkad ama maxaa la yidhaahdaa, hay'ad ka rajiskaraysan Hargeysa. Marka taasina runtii anigoo keliya gobolka iyaga Togdheer oo keliya maaha, Laascaanood waa nala mid, Ceerigaaba waa nala mid, waana, ma garanaysaa, gobollada xaggaa bariga naga sii xigo dhan waa nala mid. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inay waddanku ka baxo khataraha amni. Iminka waddanku waa ammaan, xuduudihiisu way sugan yihiin, ciidankiisa amnigu wuu ku filan yahay inuu nabadgelyada waddanka ilaaliyo. Khatar dhibaato ma jirto, mid argagixisa ma jirto, dadkiisu dagaal kuma jiro. Marka dee in horumarkan markaa aynu wada gallo. Waxaa dhacday sanadkii hore waxaa layna geliyey inaynu nahay development, inaynu
dhinaca horumarka ah.
Aynu ka baxno xaaladdii emergency-ga iyo gargaarka. Dee markaa Somaliland oo dhan waa inay ka baxdaa, maaha in gobol kaliya ka baxo. Burco, Hargeysa, Berbera, Boorama, waa inay meel walba ka baxdaa, aynu horumarka qayb ka noqonaa.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Fariinta u dambaysa ee aad taageerayaashaada iyo bulshada Burco iyo bulshada reer Somaliland baad u sheegaysaa maxay tahay?
Bulshada Burco iyo taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, maanta waxaynu ku jirnaa waqti doorasho. Doorashadu macnaheedu waxa weeye inaad doorato cidda aad ku kalsoon tahay inay wax isbeddela samaynayso. Marar badan bay annaga tusaale xun noo yihiin dadkii hore la doortay. Marka anigu maadaamaan ahay dadka Somaliland ka soo shaqeynaya muddada badan, track recordkiisii la hayo, taariikhda nololeedkiisii la hayo, waxqabadkiisii la garanayo, qofku yahay la hilaadin karo. Dadka kale tartamayana aan waxba ka sheegin, laakiin jecel inay dadka noocaas oo kale ay ku soo bataan oo ku soo dhiiradaan weliba. Waxaan fariinta u sheegayaa taageerayaashayda: nagu doorta waxqabad, nagu doorta qorshe iyo himilo, nagu doorta wax isbeddel aanu samayn doono. Isbeddelkuna wuu adkaanaya, noogu samra. Taas waan ku oranayaa. Talabaadaan ku soo gebagabeynaya waxa weeyaan, noo soo duceeya. Maantoo kale dadku waxay jecel yihiin la taageero oo noo loo foodgareeyo unbay jecel yihiin, laakiin ducaduna waa muhiim. Ilaahay hadduu noogu talagalay inaanu noqono hogaamiyaashiini, Ilaahay naga dhigo qaar idin maqla, idinla, ma garanaysaa, idinla nool, xaaladiina ku nool, ma garanaysaa, idin fahmaad dareemadiina iyo jawiga ku nooshihiin, naxariis idin leh, dhibkiina idinla wadaagi kara, idinku hogaamin kara tusaale fiican. Saasaan idin rajaynayaa, waad mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka Maxaa Kaa Dhaba Musharax oo maanta marti noogu ahaa Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah musharaxiinta ku loolamaya golayaasha deegaanka ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu u sharaxan yahay haddii uu ku guuleysto xildhibaannimada in uu isu sharaxo duqa magaalada Burco. Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka marti ku ahayd.
Thank you, thank you very much.